Ee iska dhiibaya xuduudda Kenya wuxuu ahaa ceeb qaran ama national disgrace, ceeb qaran ayuu ahaa, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah isagaa dhallinyaradaas ka daabulay Xamar, isagaa dagaalka u diray, isagaa goob cidlo ah oo geeri go-an ah geeyey, isagaa u adeegsaday aargoosi siyaasadeed oo ka aargoosto madaxweynaha Jubbaland. Waxaan saas u leenahay, jimcadii ugu dambeysay ee madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed masaajidka uga soo khudbeeyey, wuxuu sheegay in waxa ay isku hayaan asaga iyo Axmedoobe ay tahay siyaasad, gaar ahaan doorasho. 38 daqiiqo wuxuu ka hadlayay madaxweynaha waxay ku ballansanaayeen, waxay isku fahmi waayeen, waxay isaga baxeen. Mushkiladda dhan nuxurkeedana wuxuu ahaa waxa la isku haysto doorasho, muddo kordhin madaxweynaha uu sameeyo ama mid uu asaga madaxweynaha Jubbaland samaysto. Waxa la isku hayay intaa ayay ahayd. Ma istaahishaa? Su-aashu waxay tahay, khilaaf siyaasadeed iyo mid doorasho ma istaahilaa in wiilal Soomaaliyeed la isku gooyo? Waxaa caloolxumo ah in shalay ay wiilal Soomaaliyeed maxaabiis isku noqdaan oo kala qabsadaan. Waxaa foolxumo ahayd inay qaarkood xagga xadka Kenya ka tilaabaan oo ay isdhiibaan. Taasi waxay keentay inay dhaawacdo is-aaminaaddii u dhexaysay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo saamileyda siyaasadda, oo macnaheedu yahay in ciddii ay iskhilaafaan madaxweynaha oo u adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday yihiin madaxdooda goboleed ama hadday yihiin siyaasiyiin. Waxay kaloo taasu keentay aad moral jab weyn oo ku dhacay shacabka Soomaaliyeed, oo wiilashoodii inay isdilaan, kabacdiina isku baacsadaan xadka Kenya. Waxaa lumay kalsoonidii lagu qabay ciidanku. Ciidanka sidiisaba darees maaha, labis maaha. Ciidanku waa dastuur iyo sharci. Ciidanku wuxuu heybad qaran yeeshaa, astaan qaran noqdaa markuu dastuur iyo sharci ku shaqaynayo. Waxba kama duwana maleeshiyaad beeleed ama kuwa argagixisada ee dareeska ciidanka qabaa haddii uusan ciidanku dastuur iyo sharci ku shaqaynayn. Haddii uu rabitaan shakhsi ku shaqeeyo, sidaas ayuu noqdaa masiirkiisa. Waxaa kaloo lumay kalsoonidii beesha caalamka ay ku qabtay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dhammaantood inay madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda kala hadleen in aan la isku adeegsan ciidanka oon khilaaf siyaasadeed lagu xallinin. Meel kastay ka sheegeen, meel kastay ka hadleen, wax allaali wixii taakulayn ama dhaqaalo ama dhismo ciidan wuxuu ku ridayaa beesha caalamka niyad jab markay arkaan wiilashii ay mishaarkooda bixinayeen, wiilashii ay tababarayeen, wiilashii ay agabka ciidan siinayeen, wiilashii ay ka qaadayeen cunuqateynta hubka say ula dagaalamaan argagixisada, oo meel argagixisada u muuqata, Al-Shabaab u muuqata, ay isku baacsanayaan. Maxaad is leedihiin adduunkii nala shaqaynayay wuu nagu sii aamini karaa? Siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa xilalka haaya, dadka Soomaaliyeed waxay ku aamineen dowlad dhis, inay dowladda u dhisaan, institutionka dowladda ama hay-adaha dowladda ay dhisaan ayaa lagu aaminay. Ayagaa la aaminay, xilkaa lagu aaminay, dowlad dhiskaa lagu aaminay. Dhaqanka noocaas oo kaleeta ah oo qofku inuu rabitaankiisa shakhsiga ah, danihiisa gaarka ah, magaca dowladnimada u adeegsado waxay keenaysaa oo dhaawacaysaa in laga aamin baxo dowladnimada. Waxay keenaysaa is-aaminaaddii bulshada dhexdeeda gaabkii ku jiray in uu sii xoogaysto. Waxay keenaysaa in loo arko dowladnimadu inay tahay dan shakhsiyadeed oo gaar ah. Wax allaale iyo wixii madaxweynaha hadda joogo oo shalay ku cambaareynayay kii asaga ka horreeyey, kulli asaga ku kacay. Hadday tahay dastuurka oo lagu tunto, hadday tahay aqalada labada aqal ee baarlamaanka ee lagu milmo xukuumadda oo aysan wax macnaa yeelanin, hadday tahay ciidankoo loo adeegsado siyaasad, Hadday tahay maaragtay in dowlado shisheeye laga raadiye xalka, kulli maanta asaga ayaa ku dhaqmaya. Kursiga unbaa la iska kacsanayay, laakiin ma jirin aragti hogaamineed, ma jirin hal abuur siyaasadeed, ma jirin han qaran oo laga turjumayay. Taas ayay caddaynaysaa. Waxaan u tilaabayaa saas daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa maamulka Jubbaland in ay wiilasha gacantooda soo galee Soomaaliyeed si fiican ula dhaqmaan, si Soomaalinimo iyo gobonnimo lena ay u soo dhoweeyaan. Waa wiilal Soomaaliyeed oo la qalday. Waxaan u gudbayaa qodobka heshiiska Itoobiya. Sidaa la socotaan, madaxweynaha labada gole ee baarlamaanka wuxuu hor keenay qaraar. Qaraarkaas waxaa la go'aamiyey inay Itoobiya kusoo xadgudubtay madax bannaanidii, gobonnimadii iyo wadajirkii dhulka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed aan marna lala fadhiisanin miiska waa hadalka ilaa ay ka noqonayso arrintaas ayada ah. Madaxweynaha isagoona u soo noqonin labadii gole, asagoonan wax tixgelina siinin go'aankii labada gole soo saareen, ayuu miiska wadahadalka la fadhiistay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo aan ka noqonin MOU-gii. Waxaa la yidhi si loogu cayaaro caqligeenna iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed, wax allaali wixii la isku hayay ee contentious issue ahaa, xasaasiga ahaa, qadiyadihii xasaasiga ahaa in hore looga socdo. Lama sheegin qadiyadaha xasaasiga waxay yihiin. Ma MOU-giya, ma ictiraafkii Somaliland Itoobiya rabtaa, ma saldhiggii militariya doonaysaa, maxay yihiin waxaas? Balse waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waa inay qirtaa nafurkii ay sameeyeen ciidankii Itoobiya. Itoobiya waxay Ankara ka noqotay iyadoon is-afgaradkii laga noqonin, iyagoo meel lagu sheegay aysan jirin wixii is-afgaradka ku yaalay, iyadoo la aqoonsaday ciidankeeda inuu yahay ciidan nafur u sameeyey Soomaaliya. Waxaa su-aal leh, madaxweynaha in badan uu diiday inuu miiska wadahadalka tago ilaa uu ka noqdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka noqdaan is-afgaradkii. Maxaa maanta riixay? Maxaa maanta geeyey? Waxaa geeyey waa iska caddahay, waa cadaadiska gudaha ka haysta, waa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka haysta. Markii aad walaalaha inaad u tanaasusho aad diido, markii aa istiraahdo dantaada guracan meel marso, markii aad dalka dadka dalka kula leh talada kula leh aad diiddo, waxaad door bidaysaa inaad ajnabiga naf ka raadiso. Waa taariikh siyaasad Soomaaliya taalla oo la wada og yahay. Waxaa taas ka sii daran markuu dareenkaaga iyo damacaaga iyo dooqaada keliya ku hogaamiyo. Maxaa dhacaya? Duruufaha isla bedelaysaa, xaaladda markaas taagan yaad ku xukun tahay, cadaadiska markaas ku haysto ayaa kuu daran. Marka waxaa tahay nin dooqiisa la tashaday, ajnabiguna dadka noocaasa sidoodaba way ka adag yihiin. Sida muuqata heshiis ka muuqata, waxaan isku hadlaynay Turki. Waxaan nidhi Turkiya ayaa la shaqaynaysa guddiyada farsamo, Turkiya ayaa wixii laysku khilaafa na soo dhexgelaysa, Turkiya ayaa damaanad qaadaysa inuu Abiy Axmed heshiiskii ama MOU-gii uusan fulinin. Ukumahaynay dhammaay waxaan ag dhignay dowladda Turkiga. Waa laga yaabaa inay dowladda Turkiya Soomaaliya garab istaagtay u hiiliso, inay danteeda ka raacatana waa mid dhici karta. Waxaa kaloo meesha ka baxay, waxaad ogtihiin madaxweynaha markay isku dhaceen Itoobiya heshiisyo kaleu galay, dowlado kaleu ka raadiyey isbahaysi, ciidamo kale iyo hub kaleu doontay, dowlado kaleu soo kiciyey. Maanta xaggee lagu sheegaa dowladahaas? Maxaa marka madaxweynehi u ekaaday qof aan lagu kalsoonaa karin, isbabedel.